Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maruu ka hadlayey munaasabadda bandhigga carwada shaqada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu u baaqay guud ahaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, isagoona ugu baaqay inay shaqaalaha ka qaataan gobolka ay ka shaqaynayaan, isla markaasina sheegay haddii aanay hay-adahaasi gobolka ka qaadan shaqaalaha aanay ka shaqayn doonin.
Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa, baaqna u dirayaa hay-adaha gobolka ka shaqeeya. Wasiir, way ku iman doonaan, barasaabki baana soo baacsaday bay ku oran doonaane. Hay-adda gobolka ka shaqaynaysa ama mashruuc ka wada, waxaan condition uga dhigaynaa inay ka qaadato gobolka Togdheer shaqaalaha ay doonayso, waayo waxaan leenahay aqoonteedii, waxaan leenahay aqoonteedii, waxaan leenahay xirfadaha ay qabanayaan iyo deegaanka ay ka shaqaynayaan aqoontoodii iyo meelaha kala duwan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uu sheegaya hay-adaha gobolka ka shaqeeya inay ka qaadan doonaan shaqaalaha ay qaadanayaan ay u baahan yihiin, gaadiidka ay u baahan yihiin iyo wax allaale waxay u baahan yihiin ee gobolka laga hirgelinayo. Insha Allahu tacaala saasaan waan isku ogaan doonaa, waanu ku dabagelaynaa. Hay-addii aan ka qaadanna ka shaqayn mayso gobolkan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Ibraahim Faarax Macaaneye, MMTV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.